Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa maanta howlgallo ballaaran ka wada gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib weeraro loo adeegsaday bam gacmeedyo oo xalay ka dhacay magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu isku ballaariyeen xaafado dhowr ah oo ka tirsan Boosaaso, islamarkaana ay ka bilaabeen baaritaano lagu baadigoobayo raggii fuliyey qaraxyadaasi. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in weli ay socoto baaritaano, islamarkaana la shaacin doono natiijada marka ay soo idlaato howlgallada haatan socdo. Qaraxyadani oo ahaa labo ayaa waxaa lagu weeraray laba shirkadood oo ku yaalo bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Weerarka koowaad oo ahaa bam ayaa waxaa lagu tuuray xarun shirkad oo lagu magacaabo Al-Najax, waxaana ku dhaawacmay hal ruux, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha. Sidoo kale qaraxa labaadna ayaa lagu weeraray xarun kale ee leedahay shirkad kale oo la yidhaahdo Muwaafaq, balse ma aysan geysanin wax khasaaro. Maxamed Muxudiin Abukar, Maxamed Tuxab, Jowhar TV, Muqdisho.
Waxaad u baahan tahay inaad page-keena like iyo follow aad tiraahdo ama aad subscribe saarato barta YouTube-ka aynu ku leenahay Jowhar TV. Daawade mar.